Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku hayaa war deg deg ah. Daawadayaal, si aad la socoteen, madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu magacaabay guddi kasoo tala bixisa khilaafkii ka dhex abuurmay komishinka doorashooyinka Somaliland ee toddobada xubnooda. Guddidan oo madaxweynaha Somaliland guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen lahaa iyo xubno ayaa la kulmay toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka. Waxay xubin xubin ula fadhiisteen xubnaha komishinka doorashooyinka dhammaantood. Ugu dambeyntii waxay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland tala soo jeedintii ku saabsanayd khilaafka komishinka doorashooyinka iyo say u wada shaqayn karaan xubnaha komishinka doorashooyinka. Ilo xogogaali waxay sheegayaan in xubnaha tala soo jeedinta madaxweynaha Somaliland u gudbiyey in ay ku raaceen shantii xubnood ee hore ee komishinka doorashooyinka qaranka ka tirsanaa ee ka cabanayay xubinta xisbiga Waddani. Waxaanay madaxweynaha u gudbiyeen in xubinta xisbiga Waddani aanay xubnaha kale la shaqayn karayn, taas oo la mid ah inay ku raaceen shantii xubnood ee hore komishinka doorashooyinka. Waa wararka xogaalka la helayay ilaa hadda tala soo jeedinta xubnaha komishinka doorashooyinka, laakiin se lama oga madaxweynaha Somaliland go-aanka uu qaadan doono, inuu dhammaan xubnaha komishinka la diri doono iyo inuu dhammaan xubnaha komishinka doorashooyinka war kale ka soo saari doono, iyo weliba xubnaha komishinka doorashooyinka oo xubin xubin loo geyn karo golaha wakiilada Somaliland si kalsoonida lagala noqdo. Taas madaxweynaha Somaliland bay u taallaa ilaa hadda, madaxweynahana laga warsugaya.